Gabadha tani waxay ku aragtay xaramka Ilaahay ee Maka ah dhexdiisa haweenay da'a oo tukanaysa oo si weyn u ooyeysa. Waxay weydiisay markay salaaddii ka baxday sababta ay u ilmaynaysa ama ay u murugaysan tahay oo ay u ooyeyso. Jawaabtay siisay bal maqla si aad u fahamtaan ama aad wax uga ogaataan qisadeennaani. Bilowga ilaa dhammaadka dhegaysta. Waxaa laga yaabaa waxaad karaahaysanaysid ama nacaysid inuuba khayr kuu yahay mustaqbalkee. Gabadhani waxay tidhi iyadoo xaramka Ilaahay ku jirta gudihiisa, haweenay cajuusada ama da'a ayaan arkay oo tukanaysa oo ooyeysa, weliba gacmaheedana kor u qaadaysa oo Ilaahay baryaysa, iyadoo si xun weliba u ooyeysa. Waan weydiiyey bay tidhi xaaladaani ay ku sugan tahay anoo ka naxaya. Waxayna igu jawaabtay jawaab aan weligay qalbigayga ka tirmin. Waxay tidhi qof weligay sidaani u ilmaynaya ama u ooyaya ma arkin. Agteedaan fadhiistay, su'aal baan weydiiyey, waxaana ku idhi hooye maxaa kugu dhacay? Waxay igu jawaabtay tidhi waxaan la ooyayaa cadaabka naftayda aan ku hayo. Waxaan ku idhi bay tidhi sidee naftaada u cadaabaysaa? Waxay tidhi nin baa i qabi jiray, aadna waa isu jeclayn, jacaylkeennana wuxuu ahaa mid labada dhinaca. Hase yeeshee bay tidhi Ilaahay naguma irsaaqin wax carruura. Arrintaas bay tidhi quruxda nolosheenna way beddeshay, ilmaanu xiisnay, ilmana ma hayno, sannaduhuuba waa bateen. Markii dambe ninkayga waxaanu soo bandhigay bay tidhi naa kale ama haweenay kale inuu guursado, laakiin bay tidhi si weyn buu u diiday. Waan ku soo celceliyey bilo iyo maalmo badan ilaa markii dambe uu igu raacay. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah israacan aniga ee ninkaygii waxaynu aadnay qoys aynu naqaanay, waxaana ka dalbanaynaa ama aynu ka doonaynaa gabar ay ayagu dhaleen. Gabadhii waana la siiyey, guurkiina waa dhacay arooskii. Laakiin bay tidhi muddo ma sii qaadan guurkii ilaa uu qalbigaygiiba dabkii hinaaska ama masayrka uu ku beermayba. Waxaan arkay bay tiri ninkaygii oo naagtiiba u iishay oo u jeclaadayba aniga wax ka badan, gaar ahaan markii loo dhalay wiil qurux badan. Masayrkaygii waa sii siyaaday, uurxumadii aanu qaadayna waa korortay, asaguna ayada ayuu u sii dhowaanayaa ilaa uu maalin yimid. Maalinkaasuu yidhi waan safraynaa aniga iyo xaaskayga cusub, wiilkana adaan kaaga tegaynaa. Waan ka oggolaaday bay tidhi anoonba war ka soo celin, sababtoo ah bay tidhi qof aan aniga ahayn oo wiilkaana uga tegayaan ma jiro. Maalinkii ugu horreeyay ee safarkoodiiba wiilka hortayda ayuu ku ciyaarayaa. Wakhtigu waa wakhti qabooba ah. Ninkii iyo xaaskiisii dambe waa safreen oo waa tageen, wiilkiina anigaa layga tegay bay tidhi. Habeenkiibaa soo galay, qabowgana saa'id weeye. Waxaan soo ururiyey bay tidhi qoryo, qoryahaasaan dab ka shiday si aan guriga iyo daaraddaba aan kulayl oga dhiga ama aan dugaal oga dhiga wiilka markuu ciyaarayo. Hase yeeshee bay tidhi dabka hinaaska qalbigayga ayuu sii gubayaa. Wiilkii isagoo ciyaaraya oo boodboodaya ayuu dabkii shidnaa aaday, wuxuuna gacanta ku soo qabsaday qori weyn oo dab ah. Xaggiisaan u orday, meeshii aan qoriga iyo dhimbisha gacantiisa aan ka fujin lahaa, gacantaaban dabka u sii geliyay wiilkii yarkaha. Yaa subxaana Allah, anigu isma ogi bay tidhi, laakiin masayrka iyo hinaasaha naartooda ayaa ishidayaana. Waxay tidhi gacantiisii baa intaan soo qabtaan dabka sii geliyey ilaa ay dhalaashayba, cabaadkuna wiilku ka yeedhay. Laakiin bay tidhi weli masayrka qalbigayga gubaya ma degin. War baa i soo gaaray bay tidhi goor dambe oo deg deg ah. Waxaa laysoo sheegay bay tidhi ninkaygii iyo xaajiyaddiisii labaad gaadhigii ay saarnayaan baa la rogmaday, waana dhinteen labadoodii. Naftayda markaasi waxay sheegtay inaan keligay ahay oo wiilkan mooyaane cid kale aan haysan, wiilkaasoo ah gacantiisu mid ay gubatay. Wiilkii waa koriye bay tidhi, wuu weynaaday, waan jeclaaday, asna wuu i jeclaaday. Wuxuuba noqdayba mid aniga iga mas-uula ee ilaaliya, suuqa iiga soo adeega, cuntada ii kariya, si wanaagsan oo jilicsan iila dhaqma. Mar walba wuxuu igu yeeri jiray magaca ah hooyo. Hase ahaatee marka uu yidhaahdaba hooyo, qalbigaygu waa isdaba maraa murugo daraaddeed. Mar kastoo aan arko gacantiisaan oo noqotay qacan aan shaqaynayn qaybta hore, qalbigaygu wuxuu ku sigtaa inuu soo fuqo, oohin baanay soo dhaaftaan oon isogayn. Waxay tidhi hadduuse wiilkaan jiri lahayn xaaladayda maanta meel laguma sheegeen, sababtoo ah bay tidhi wiilkaanaan ka masayray anoon isogayn baan gacanta ka gubay, laakiin maanta asagay anfacay, iina noqday ilmo aan dhalay oo kale, bal iiga fiicnaadayba, ii adeegaya, mar walbana i jecel oo iga warqaba. Laga yaabaa caalamka dhammaantiis inuu ku murugo geliyo, laakiin Ilaahay uu ku saacido ama uu ku taageero. Ilaahay isagaa horay uu yidhi wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waxbuu og yahay, aqoontiisuna waa ballaaran tahay, adinkuse wax ma ogidiin. Ilaahay isagaa horay uu yidhi laa tadri lacala Allaha yuxdisu bacda daalika amra. Garan maysid adigu arrinkan aad markaa qoonsanaysid inuu khayr gadaal kala imaan doono. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum.
Shay baa laga yaabaa inaad nacdaan oo qoonsataan, laakiin asaguu khayrku idinkugu jiro. Arrin baa laga yaabaa inaad jeclaataan, laakiin asaguu shar idiin yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadaani farriinin idin soo gaarsiisay waa filaynaa meelaad joogtaanba waxaa ku sugnaateen xafidka Ilaahay. Jasaakum Allahu khayra.